Deeqdan gargaarka ah ayaa waxaa ka faa'iidaystay boqolaal dadweyne ah oo ka mid ah qoysaskii saameynta ay ku yeesheen daadadka roobka iyo fatahaadaha webiga Jubba. Waxaana qoysaskan la isugu keenay deegaanka Yontooy ee duleedka magaalada Kismaayo, halkaas oo loogu qaybiyey raashinkani. Mas-uuliyiinta hay-adda Jubba Valley Development Center ayaa qaybiyey gargaarkan, waxaana ka faa'iidaystay ilaa iyo 100 qof oo ka mid ah dadkii kasoo barakacay daadadka roobka iyo fatahaadaha. Ma aha markii ugu horreysay deeq gargaar ah ay mas-uuliyiinta Jubba Valley Development Center ay gaarsiiyaan dadka daadadka roobka iyo fatahaadaha webiga Jubba saameynta uu ku yeeshay, iyadoo mas-uuliyiinta hay-addu ay sheegeen in ay ka shaqayn doonaan sidii qoysaskaasi dib loogu celin lahaa deegaanadii ay kasoo barakaceen ee gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe.
Hawada siiso mari, magaceygu waa Muumin Cabdalla Hamaadhi.
Maanta ma intan roogtaa, Muumin?
Maanta inta ma in roognay Gosha Education Foundation iyo Jubba Valley iskaashidan walaalajo tawaalaysanyan oo Gosha ku kooyen barakac ee biyaha soo barakicii aa raashin la siyooye ee baasto, bariid, sokor, saliid, shandarwo, bac iyo macal saliidiyo lis dul saaray. Kole Ilaaha wal deekare. Ilaahay ma inku tuugoyna Ilaahay biyo Allaha biyo dalka biyo Allaha ka biyo nin walba raasis Allaha ka nago, waayo gacan dadaad hoorsate dhibshalelate walaalki baahan halkoma ee lama ma aha eedda iska badante. Marka Ilaahay wal intar kare ilamay jecelna walaalahayna inta iska biitan bedelyo kheer qab Ilaahay inaas gacantiinso geliyo seemberna oo walaalihiin tawaalaysanyan oo gaajaysanyan ina gacmo qabatan si hadda weeloytan ii kasii daran siin kusugoyn haddii Ilaahay mayan dhane garabkiina Allah galo jira oo jooga Gosha Education iyo Jubba Valley. Very good.
Maylata?
Nabad waay.
Xaaladda maanta mayl soo Istanbul may kasoo weydiitay?
Istanbul geeg raashin qaybiyon koyn.
Kasi.
Walaalahayni raashingan shan ina oo geegi wal halan iyo.
May ka mid ay walaagi raashin dadka raashin aan?
Shan saliid kowdhi, bariis, baasta, shandaruwo, bac dhulka la jiifid jireen.
Bariis iyo baasta bas kusoo dartay geeg?
Haa, bariis baasta soo daray.
Maasha Allah.
Shandaruwa. Haddana wali kale un halnona sheenane.
Maasha Allah. Ay meelataadan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta anta ma iska deerti lamada haayada iska deeray Jubba Valley iyo Gosha Education. Trip hore may sheegnay baasto iyo ninsa dhiiba amaanad ninsa dhiiba may sheegnay baasto, bac, shandaruu iyo saddexla saliid. Maanta may sheegnay baasto, bac, shandaruu iyo saliid iyo sokor. Maasha Allah, walaalahaas dhiibana Ilaahay cajar xasanaad Allah ka siiyo, ka mahad celiini. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mee qoys aan ka talgalan geeg raashin gelshaanta?
100 qoys.
Ki daradna meeqaay?
50.
Maasha Allah.
Jubba Valley.
Magaaga?
Hawa Haji Malindi.
Hawa, maanta may soo weydiiteen inta?
Megeegi may sheegni deeq walaalahayno sheegni oo Jubba Valley iyo Gosha Education macal walaalihii kale iska dhex jiran oo ummadan oo barakaay ku kooyana lan kaalmoyo tookalan kooyne Jubba Valley iyo Jubba Education, Gosha Education aan ka jiraani ba lama goor amal kooyni walaalaha waa niiso dhiiba sheenoynele. Haddana alxamdulillah geegi 100 qoos oo nabad ugaaska nayli jire, ugaaska Muqdisho Abees Sheekh Xuseen Honeero iyo nabadoonkayna Maxamed Cali Jaama ee deeqan geegi biyoyni. Hadda walkaa niiso deerna dhiibaane dadkii koo ilaa maro dadkii la rafaasinya. Alxamdulillah rabbi aamiin. Laakiin walaaga hadda 100kii qoos dhiibni, 50kii geera dhiibni, ka horna 50 dhiibni, saalen dareernanu ti biyoogan koynunu maka dhaxbane.
Umulisada guud oo hay'addaad miyaa?
Umulisada guud oo Jubba Valley.
Maasha Allah. Maantana meel fatahaadaan soo gurmutay?
Fatahaada geege fataha si fatahan koyba fatahada le bakasheenoore umulisonima goonin dhigni inta len hore ummadda rafaasinyeena.
Maasha Allah. Hay meelata tore?
Maasha Allah, magacayga waa Cabdi Maxamed Cabdi, mina ka shaqeeya Jubba Valley Development Center. Maanta ma gaarnay.
Mayn qaabilsanta Jubba Valley Development?
Mayn qaabilsan over 5 kan qaabilsan, laakiin hadda dad gargaarka masaakiinta barkaca oo maanta barkeeya oo isgaarsiin. Waa marka labaad oo hadda qooyaan oo haddan walka biyaan. Maasha Allah, aadana ka faraxsan.
Ku dhowaad meeqa quusa wala diirsateen tan iyo markii idinka wala diirsan soo bilaabteen?
Una hadda 150 sii maran hadda markii sii wadna baasha darad 50 sheeni, maantana 100 sii wadna. Marka insha Allah hadii dadkii wax sii dhibida meel, jazaaka Allah khayr walaalin war sakatara meel kasta siruugta saan iskarabista United midnimo la sameeyo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meel tamaam xaaladda ka waran adan shaqaalaha Juba Valley Development Center ah kamid ah miskala Gosha Education Foundation?
Umuliso iya.